Waxaan maqlayay ayaabahan 200 oo dhallinyaro ah baa Sacuudigu seef la dhacaya oo ununka ka guraya. Sacuudigu ma anagu mas-uul naga yahay?
Dowladda Sacuudiga ayaa wada qorshe ay ku bireynayso tiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay tiradoodu gaarayso 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Sacuudiga ayaa qorshihiisu yahay inuu goob fagaare ah ku toogto tirada intaasi la'eg ee Soomaaliyeed. Haddaba, nin ka mid ahaa dhalinyarada ku jiray xabsiyada dalkaasi kana mid ahaa dhalinyarada ku xukunaa xukunka dilkaasi ee Sacuudiga fulinayo ay inoo suurto gashay in aynu wareysi kooban la yeelano. Ninkan dhalinyarada ayaa Sacuudiga ka yimid oo ka soo baxsaday xabsiyada dalkaasi Sacuudiga 2 isbuuc ka hor. Wareysigan aan hadda idinla wadaagi doono waa dhalinyaro ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee kasoo baxsaday xabsigaasi. Balse intaan idinla wadaagin, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee, channelkeenana kusoo biir si markaasi muuqaalkeena uu meel dheer u gaaro.
Cabdikhadar Maxamed Mahad.
Waayahay, bal iiga waran Cabdiqadar, goorma ayaa ka timid Sacuudiga, maxaase kusoo arag?
Walaale, Sacuudiga hadda waxaan kasoo maqanahay muddo 2 bilood, adu sagaalaad labadeedii baan kasoo baxay, ma garatay? Markaa sagaalaad labadeedii baan walaale kasoo baxay. Waxaan kasoo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaadhaysa 200 oo shaksi oo ku xidhan mandaqada la yidhaahdo Najraan. Nimankaasi waxay ku xukuman yihiin dil ama sida loo yaqaano qisaas. Marka nimankaasi waxay u baahan yihiin gurmad deg deg inay ka helaan dowladda Soomaaliya.
Adiga sidee ku ogaatay inay dil ku xukuman yihiin labadaas boqol oo dhalinyarada?
Anu waan la joogay walaale, anu jeelkaan kaga soo baxay. Marka nimankaas waan wada xidhnayn muddo 6 sana baananu meesha kula xidhnaa.
Maxay tahay sababtani lee xire?
Walaale, waxaa naloo xidhay inaanu tuhmad wax la yidhaahdo, wax nalagu qabtayna ma jirin, wax dusha annaga saaraa la qabtayna ma jiro. Waxaa la yidhi dadkani waa tuhum. Annagoo tahriiba oo iska risiqtoona baan ahayn oo iska socda oo magaranaysaa dadda iska shaqataga ah. Marka dadkaa sababta loo xidhay waa intaa. Wax dembi ay galeen oo muuqdana walaale ma jiro, xaqiiqda dhabta aan kuu sheegaya.
Waayahay, adiga dadkaasi hal xabsi miyaad ku wada xirneedeen mise meelo kala duwan ayaad ku xirneedeen?
Hal xabsi baanu ku wada xidhnay. Dadkaasi qaar baa hadda sanadkii 10aad gelaya iyaga oo dil ku xukuman, qaar baa sanadkii 7aad ku jira, qaar baa sanadkii 8aad ku jira. Dowladda Soomaaliyana war kama hayso. Safaaradda Soomaaliya ee joogtaana hal marba ayay noogu timida meesha la dhaho jeelka aanu ku jiray. Waxaa noo yimid nin la dhaho Cali Wadaad oo qusulka Riyaada. Markaa ninkii warays baanu siinay, waxaanu ku nidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaanu ka rabnaa ina aad u gudbiso dadkan ood liiskood dhammaan aad dhammaystirto. Marka magacyihii baanu u qoray, dadkii baanu u qoray, isaga kale yihiin baanu xukun ayaanu sheegnay. Wixii wuxuu yidhi dowladdiinii waan gaadhsiiyey, dowladdiinii waan gaadhsiiyey. Markuu yidhi taleefon baanu kula hadalay, wuxuu yidhi adeer dowladdiina waa iga qaabishay. Ilaa maalinkii wax aanu war ka haynay ma lahayn. 44 qof baanu annagu kaga soo baxnay jeelka. 44kanagii qof markii la yidhi dowladda safaaraddiina Soomaaliya u yeedha, idinka annaga xagganaga waad ka dhammaateena, safaaradda Soomaaliya u yeedha. Safaaradda Soomaaliya waxay nagu xidhay inay lacag aanu iska bixina, markaas sababteedna ay noogu timaado.
Maxay tahay lacagta?
Lacagtu walaale, waxay lacagtu waa lacag guna ah ama sida loo yaqaana laaluush. Ninka safaaradda meesha joogta waa safaarad laaluush ku shaqaysa.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa anigaygana laga qaada, aniga kulaso anu kulama hadlayo aqaada walaale. Weliba qusulka Maxamed Xaashi la dhehe ee fadhiya mandaqada la yidhaahdo Casiir buu ninkaasi joogaa, waana qusulka u fadhiya Soomaaliya. Lacag buuna naga qaaday. Aniga igaasu yaqaitaan ku adeerow, hawshana annaga way dhammaatay, hawlaha annaga waxay ku xidhan yihiin safaaradda Soomaaliya baan ku idhi, noo kaali. Wuxuu yidhi adeerow lacag ilaa iska bixisaan mooye meesha ma soo marayo. Marka hadda annagu jeelka dad ku raagay oo dacsay baanu ahayn oo daalay. Marka waxaan ku qasbanaanay inaanu lacagtii iska bixino. Kadib lacagtii markaan iska bixinay buu noo yimid. Goor subax buu ayaa nala saaray, halkiiba safaaradda gohomadii noogu soo dhamaysay. Marka walaale, dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku xidhan safaaradooduna saasay ula dhaqantaa. Safaaraddu waa safaarad guna iyo lacag rabta. Marka hadday maqlayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka mid yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyadda ka saaran ummadda Soomaaliyeed ee 100-ka qof, 200 ee qofa inay badbaadiyaan, ay gurma deg deg u fidiyaan, si deg dega ay uga gaadhaan baanu ka codsanayna dowladdan. Walaal, intaasaan codsi gudbinayna.
Waayahay, 200 oo qof ma rag oo keliya mise dumar ayaa ku jira?
Walaale, intaanan ogahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Wax dumara anu horta ma ogi, gebi waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
Waayahay, ma waxaa jira qaarkood inaad taqaano, garan karto magacooda, nala wadaagi kartay deegaanada ay ka yimaadeen?
Walaale, deegaanka Soomaaliya meelayna ka iman male. Gobollada Soomaaliyeed oo dhan bay dadkani ka wada yimaadeen. Markaa walaale, magacyadooda haddaad xitaa u baahan tahay hebel hebel waan kuu sheegi karaa. Markaa waxaad samaynaysaan warbaahin oo dhan baad la wadaagaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday codkanaga maqlayso, annagoo ka codsanayna xubnaha u sarreeya dowladda uu ka mid yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dadka inay gurmad deg dega u fidiyaan.
Qadarow, waxaa laleeyahay dadkaas iyo dadka xiranbo in dowladda Sacuudiga ay kusoo qabatay waxyaaba muqaadaraad ah oo wadanka mamnuuc ka ah. 200 oo qof sidee ayay suuragal ku tahay in dhammaantood dil toogasho lagu xukumo?
Walaale, dilka toogashada ah waxaa iska jirta, Sacuudigu waa iska cadaalad darra, ma garanaysaa? Maxkamad baa lagu hor joojinaya. Maxkamaddii markii lagu hor joojiyo kuma weydiinayaan wax su'aala. Waxaa lagu leeyahay saa iyo saasaa samaysay, wixii aadan samayn. Qofku hadduu ku weydiiyo, adduunka caalamka maxkamadda su'aal bay ku weydiinaysaa. Waxaa jira su'aalo la isweydiiyo, su'aal adiga lagumaba weydiinayaba. Qofkii haddaan su'aal la weydiinayn ood maxbuus tahay oodan kana hadli karin, marka waxaad joogto waxa haddaad ka hadli karto ood ka doodi kartaa fiican. Laguma doodsinaya, meeshaa lagu geenayaa. 17 sano xadhigaad ku xukuman tahay, 20 sano xadhigaad ku xukuman tahay, qatal tacsiir baad ku xukuman tahay, dil oo qatala. Waxaa mooyaane walaale wax male. Ummadda Soomaaliyeedna weligeena Soomaaliya oo xashiish tahriibiya ummadda xitaa Sacuudi Carabiya way og tahay ma jiro. Ummaddani waxay u baahan tahay gurmad iyo walaale dadka wax ka gaadho ummaddaas Soomaaliyeed ee meeshaa ku baaba'aysa ee 200 ee shaksi ah. 200 ee shaksi waad garan kartaa dadka ay ka baxayaan iyo dowladda ay ka baxayaan iyo magaca Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ceebta ay ku tahay. Intaasaan anagu gudbinayna walaal ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta nimankaana in loo duceeyo. Wixii ninkii wax tari karee meel uga doodi karaa nimanka inuu doodo. Ani niman walaalahay ba ahaayeen, habeenkii kama seexdo, aad iyo aad baa nimanka uga murugaysahay. Waxay ahaayeen dadaanu hal saxan wax ku wada cunaynay, aanu meel ku wada jirnay. Marka aad iyo aad waxaan dowladda Soomaaliya uga codsanaynaa dadka inay si u badbaadin karta ay hawsheeda gasho.
Waayahay, adiga iyo tiimkii kale ad wada socoteen, maxaa xabsini lagu xukumay oo kuwaasna dil loogu xukumay? Maxaa farqiga idiin dhexeeyey?
Walaale, waa nasiib horta. Waxaan aniga anu bil baan ku xukunaa dilka. Aniga kula hadlayaa bil baan ku xukunaa, 30 beri baa laygu xukumay dilka. Ilaahay amarkiisa waa Ilaahay unbaa iga soo bedelo. Kolley nasiib iyo waxbaa nasiibna waa iska jiraa. Waa la ii yeedhay goor subaxa, 17 sano baa garhka la ii geli. Waxaa lagu yidhi 17 sano aad ku xukuman tahay. 17kii sano 6 sano iyo weliba bar baan ka soo laacay, ma garatay? Markaa saase walaal ayay ahayd. Ummaddaas Soomaaliya halkaas ugu baaba'aysaa. Safaaradoodana waa taan kuu sheegay. Ninka la yidhaahdo qusuliyadda joogta ama safiirka jooga, wax alla waxay qabanayaan male. Dadkaana xitaa uma imaanayaan. Haddii xitaa dowladdu ay wacdayna u imaanin, waa niman hawlo kale iska wata. Safaarad lagu hadleeyaa ma jirto. Xitaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aanu baaq u diraynaa inay kala hadasho wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, inay hawshaa gasho, ay dadka saa ugu dhameeyaan. Khayr baa nin ka soo faafiya, wallahi khayr buu ka helaya dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee meeshaa ku xidhan, cadibaadda iyo dhibaatada haysata, naxdinta haysata, murugada haysata. Ehel bay ka yimaadeen, ciyaalay ka tegeen. Waa dad kolley dana ay u tahriibiyeen oo ciyaalkooda rabay inay qaar dhaqdaan, reere ii lahaayeen, qaar mustaqbal bay rabeen inay soo samaystaan. Dadka meeshaa ku dhibaataysan waxaanu dowladda Soomaaliya ugu celcelinayna oonu baaq ugu diraynaa inay dadkaasi oy dadkaa ogaato, oy kala hadasho dowladda Sacuudi Carabiya. Walaala, baaq ugu diraynaa.